Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa shaqaalaha waxa uu ugu digay in ay ku dhex milmaan doorashada xisbiyada. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Viva.
Kulankan ballaadhan ee abdhicitaankiisa qurxunin loo soo yeegleelay islamarkaana dhex marayay guddiga sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda, la taliyaashooda dhanka sharci, warbaahintuna ka ahayd dibajoog, saacado badan oo kulankani si taxanaa gudaha Hargeysa uga soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay Sharmaaki Axmed Maxamed Geele Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, isagoona ku sifeeyey kulankani inuu ahaa mid ku qotomay dardaaran, dardargelin iyo sidoo kale digniin ku aadan guud ahaanba shaqaala weynaha dowladda si ay uga dheeraadaan ololaha xisbiyadu ku hirdamayaan hanashada hogaaminta talada dalka oo lagu wado in toddobaadka fooda inagu soo hayo horaantiisa si rasmi uga bilaabma guud ahaanba gobolada dalka. Gudoomiyaha Sharmaake Geele ayaa xusay in xilligan laga maarmaan ay tahay in feejignaan iyo sidoo kale fiiro dheer ay ku eegaan guud ahaanba shaqaalaha dowladda si loo ilaaliyo inay ku milmaan xubin firfircoonna ka noqdaan dhaqdhaqaaqa dhanka xisbiyadu ugu jiraan hanashada hogaaminta talada dalka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Adeege meelaad joogtaba fariintan aan kuu soo dirayna waa dardaaran, waa digniin iyo baaq ku wajahan shaqada ummadda aad u hayso. Sidaad og tahay, xeerka shaqaalaha dowladda, anigoo tix raacaya xeerka shaqaalaha dowladda, anigoo tix raacaya xeerka doorashooyinka qaranka, anigoo tix raacaya wareegtadii u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantoodba waxay si adag uga hadlayaan ka foojignaanta kumilanka iyo ka noqoshada xubin firfircoon oo u tartanta ama ka dhex muuqata ee loolanka loogu jiro hanashada kursiga dalka ugu sarreeya. Meelaad joogtaba degniintan maanta lagu soo diraya waxay noqonaysaa inaad ka foojignaato howlaha kala duwan ee dhowaanta bilaabmaya, inaad noqoto adeego ummadeed oo halka uu joogo qarankiisa ugu adeega. Sharciga shaqaalaha dowladda baa wuxuu kuu damaanad qaaday in dowlad walba iyo xisbi walba oo imaadaaya una shaqadaada waxba yeeli karin, inaanu ku taaban karin ilaa adigu aad qalad la timaado. Isbeddelka qarankan ku dhacaya adiga kuma saameynayo. Sidaa darteed baan sinaba lagugu ogolayn inaad noqoto xubin loolanka iyo laacdankaa ku dhex milma. Marka koobaad waa kuu digniin, marka dambe caadaystow waa kuu shaqo ka saarid iyo bannaanka oo adeega ummadda lagaa dhigo. Marka koowaad, haddii aad magacow ku soo baxda garab xisbiyada kala duwan ay magacaabayaan, hal jaanis baad leedahay, waxa weeye in lagu kala dowladsiiyo magacowgaasi iyo adeegaha ummadda midkaad noqonayso haddii lagugu arko astaamaha xisbiyada qaranka.
Sidoo kale waxauu si gaara fariin adag ugu daray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, isagoona ugu baaqay inay ku ekaadaan shaqooyinkooda islamarkaana aanay qayb ka noqonin ololaha xisbiyada.
Dadyowga agaasimayaasha guud ee qaranka ee madaxweynuhu magacaabo, sida sharcigu dhigayo, waa shaqaale dowladeed oo adeega ummadda u aadan. Iyagana waxaan halkan uga diraynaa inay shaqadooda ku ekaadaan, ka baxaan kumilanka iyo mid noqoshada firfircoonida siyaasadda. Marka koobaad, sida shaqaalaha caadiga waxaa loo diri doonaa haddii la magacaabo, isaguna shaqaaluhu la mid noqon doonaayo, waa labada mid buu dooran. Haddii kumilankiisu bato, marka koobaad waxaa loo diraya digniin, marka labaadna madaxweynaha qaranka waxaanu u diri doonaa inuu tallaabo anshax ka qaado oo shaqada qaranka siyaasi ka dhigo oo ka saaro adeega ummadeed. Waxaan fariin adag halkan ka diraynaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo cid walba oo adeega ummadda ku fooganiba inay u diyaargarowdo maalmaha adag inuunu adeegu dayacmin. Caafimaadku ma qaadi kara kalkaaliso mashquula iyo dhakhtar siyaasad ka dhex khudbadaynaya. Waxbarashadu ma qaadi karta ardaygu macallin cid kale u ololeynaya.
Ugu dambayntiina Sharmaake Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxa uu soo saaray guddi la soconaysa dabagalka iyo sidoo kale ilaalinta shaqaalaha dowladda ee ku milma siyaasadda iyo sidoo kale ololaha xisbiyada.
Ugu dambayn, waxaan ka magacaabaya guddi aan ugu talagalnay 21-ka cisho ee ololuhu socday inay si dhow isha ugu hayn doonaan cid walba oo cabashadaasi laga soo gudbiyo ama iyagu si toosa u soo hela oo suuqa iyagu ka raadsada. Afartaa guddidaaba waxay noqon doonaan Cabdikariin Maxamed Daa'uud, Cabdiqani Saleebaan Jaamac, Cumar.